Kusoo dhawow qaybtii shanaad ee taxanaha Squid Game Season 3. Seong wuxuu soo dul istaagay ciyaartoyda mid ka mid ah si uu u dilo. Mindida ayuu qoorta kaga qabtay, laakiin wuu ka laba shakiyay inuu dilo iyo inuu iska dhaafo, maadaama qof naxariis badan uu yahay. Isagoo ka labalabaynayo, waxaa dhinaciisa ka soo muuqata ciyaaryahanadii 67aad ee season 1kii ku dhimatay, waxayna ku dhahday: "Ha samaynin, adiga dilaa ma tihid, qof fiican ayaa tahay." Markii dambe muuqdeeda dhan ayuu waayay, isagana wuu iska dhaafay inuu wax dilo, wuxuu ku laabtay sariirtiisa. Ciyaartii ugu dambeysay ayaa bilaabatay oo lagu magacaabo Sky Squid Game. Ciyaartoyda waxaa la geeyay meel sare saddex qaybood ka kooban. Saddexda qaybood waxay kala ahaayeen square, triangle iyo circle, halkaasoo ay ku dagaalami doonaan dhammaantooda. Waxay ahayd in midba midka kale uu ka tuuro si uu u badbaado uuna guuleysto. Dhanka kale, askariyada 11aad waxay qolkiisa soo gashay hogaamiyaha, waxayna ku qasabtay hogaamiyaha inuu tirtiro aqoonsiga ciyaaryahanka 246, uuna tirtiray. Iyadoo rabta inay disho, wuxuu ku dhahay: "Qayb kale ayaa jirto aqoonsiyada lagu keediyo, waana qolka laadirka, aniga keli ayaana gali karo." Waxay ku dhahday: "Igeey, horqabo, meeshuu ku yaalan itus." Intii ay liftiga ku soo jireen, hogaamiye ayaa weerar ku soo qaaday. Dagaal adag ayaa dhex maray. Qoriga ay wadatay wuxuu kaga dhacay wiishka dhexdiisa, wuuna kaga guulaystay. Ugu dambeyn, wuxuu ku cadaadiyay inay sheegto sababta ay waxaan dhan u samaynayso. Iyadu waxay qiratay inay u samaynayso ciyaaryahanka 246 gabadhiisa oo isbitaalka ugu jirta cudurka kansarka qabta. Hogaamiye ayaa u sheegay labadooda inay isku mid yihiin, isagana uu waayo qof uu jeclaa, iyadana ay weysay gabadheeda. Markaas ayuu ku yidhi: "Haddii aan ogaan lahaa qorshahaada dhabta ah, ciyaaryahan ayaan kaa dhigi lahaa ee kaama dhigi lahayn ilaaliye." Intaas markuu u sheegay, wuxuu si lama filaan ah mindi ugu dhuftay caloosha. Isla markii waxaa laga soo wacay goobta ciyaarta. Intii uu ku mashquulsanaa telefoonka, iyadana waxay usii gurguuratay dhanka wiishka, wuxuuna ku dhahay: "Wiishkaas ma kuu furmaayo wejigayga la'aantiisa." Wuxuuna si jees jees ah ugu sheegay inay u dhiman doonto si xanuun badan oo tartiib tartiib ah, balse wiishka ayaa si lama filaan ah ku furmay. Qorigii ayay soo qabatay, wayna toogatay. Ciyaartii sare way sii socotaa. Minsu oo wareersan oo bartay daroogada wuxuu bilaabay inuu khiyaali arko. Wuxuu arkay Thanos isagoo ku dhigan geeska tiirka, u soo bandhigaya kaniiniga daroogada. Minsu wuxuu u dhowaa inuu aqbalo, laakiin wejigii Thanos wuxuu isku bedelay Namu oo leh: "Waad i khiyaantay, kuma dhaafayo, waan ku dilayaa." Minsu wuxuu dareemay ceeb, khiyaaligii uu ku dhex jiray wuu ka soo baxay, wuxuu u soo laabtay ciyaartii kale. Ciyaartoydii kale waxay ka wada hadlayeen cidda laga tuuri doono dusha sare. Waxay doonayaan in cunuga yar la dilo, laakiin waxaa ka soo horreeya Seong. Waxay isku dayeen Seong inay ku qanciyaan in la dilo cunuga yar si ay u badbaadaan. Seong wuu ka soo horjeestay fikirkooda. Ciyaartoydii waxay go'aansadeen cunuga yar iyo Seong in la tuuro labadoodaba, laakiin uma suurtagalayso sababtoo ah waxaa laga rabaa hal qof keliya inay tuuraan. Haddii laba qof ay tuuraan, kulligood way dhimanayaan. Ugu dambeyn, Mayong ayaa fikir keenay. Wuxuu yidhi: "Marka hore aan ka takhalusno Minsu si aan ugu gudubno wareegga xiga ee triangle-ka ah." Waana lagu raacay fikirkiisa. Ugu dambeyn, isagoo toogtamayo ayay ka tuureen dusha sare. VIP-yadu way daawanayaan sidii filim live ah, iyagoo ku faraxsan, ku dhul cadeynaya, ku raaxaysanaya. Ciyaartii labaad ayaa loo gudbay oo triangle-ka ah. Hadda waxay go'aansadeen in la dilo Seong iyo cunuga yar, laakiin waxaa la isku raaci waayay qofka ka tuuri doono. Waxay soo jeediyeen qofkii ka tuuri lahaa in marka hore iyaga dhexdooda ay ciyaaraan ciyaar kale, dhagax iyo maqas ah. Kadib waxaa ku soo baxay ciyaaryahanka 336, isagaa lagu amray in loo tuuro, laakiin marka hore suudadkooda ay isku xirxireen si ay uga dhigaan xarig. Gadaal ayay ugu xireen ciyaaryahanka 336 si uusan u dhicin, laakiin Seong wuu fahmay in tani ay tahay dabin. Isla markii ay ku soo boodeen, mindidii uu haystay ayuu la soo baxay, xariggii ayuu jaray. Ciyaartooy badan ayaa lumiyay dheelitirkooda, waxay noqdeen kuwo kala daata. Isagana wuxuu u arkay fursad, wuxuu weerar ku qaaday ciyaartooygii rabay inuu soo weeraro. Dhanka kale, Myung oo bir wata ayaa ciyaaryahan kale tuuray. Wuxuu sheegay inuu la jiro Seong. Ciyaartooyda kale way la yaabeen, waxayna ku eedeeyeen beentiis inay tahay oo uu ku sasabanayo Seong. Markii horena uu keenay fikirka ah in cunuga la dilo. Seong wuu ka shakiyey, laakiin isagana wuxuu qirtay cunugta aabeed inuu yahay. Seong wuxuu dhahay: "Halaan dhan maxaad u aamusneed?" Wuxuu ku dhahay: "Markayga hore waxaan rabay Junhee iyo cunugteeda inaan qoys dhisano, laakiin iyada way iga diiday. Hadda waxaan rabaa inaan gabadheyda ilaalsado." Dood dheer kadib dagaal kale ayaa bilowday. Myung ciyaaryahanno kale ayuu tuuray, Seongna sidoo kale ciyaaryahan kale ayuu tuuray. Hadda waxaa goobtii ku soo haray Seong, Myung iyo cunugta yar. Ciyaaryahaankii 246 ciidankii lagu soo daba diray way qabteen, iyagoo rabaan inay dilaan.
Waxaa badbaadiyay dambi-baaraha. Dambi-baaraha wuxuu weydiiyay jasiiradda halka ay ku taalo, ciyaaryahankana wuxuu u sheegay dhinaca ay ku taalo jasiiradda. Dambi-baaraha wuxuu wacay ciidamada badda, isagana wuxuu soo aaday dhanka jasiiradda. Askaridii 11aad waxay soo gashay qolka kaydka. Waxay baabi'isay caddeyn walba ku saabsan iyada iyo ciyaaryahanka 246. Qaybtii shanaad halkaas ay ku dhamaatay. Maca salaama.